Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu heliyo wasiirka gaashaandhigga dalka Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa booqday ciidamada xoogga dalka ee ku sugan xerada Harqaboobay oo ku taala duleedka degmada Gurceel ee bartamaha Soomaaliya. Madaxweynaha iyo wasiirka ayaa kormeeray cutubyo ka tirsan guutada 72aad ee Budujaana, kuwaasi oo ku sugan duleedka degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, waxaanay mas-uuliyiinta ciidamadan u sheegeen in laga doonayo inay kasoo muuqdaan maalmaha soo socda furimaha hore ee dagaalka, islamarkaanina laga rabo inay isku furaan deegaanada ay kooxda Al-Shabaab ka joogaan Galmudug. Wasiirka difaaca dalka Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa sheegay in ciidankani laga sugayo in kooxda Al-Shabaab ay kala baxaan godadka ay kula dhuumaaleysanayaan yaan deegaanada Galmudug, waxaana uu madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu isna u sheegay ciidamadan in socdaalkan socdaalka ka dambeeya laga doonayo inay isku arkaan deegaano cusub oo laga xoreeyey cadowga. Booqashada mas-uuliyiintan ee ciidamada xoogga dalka ayaa ku soo aadeysa xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu xil saaray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor howlgallada ka socda dowlad goboleedka Galmudug, taasi oo labadii bilood ee u dambeeyey oo u joogay magaalada Dhuusamareeb. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.